السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Wuxuu uhi sheekhu: walfarqu bayna atasalsul fi lmu'ahiraati wa huwa atasalsul fi lfaaciliin baxayثu yakun likuli faacilin faacil, wa bayna atasalsul fi alaahaar walmafcuulaat, iyadoo ay bannaan tahay. Tan maxay noqotay? Wahuwa jawaazu dawaami alficli wاlaahaar. Haddaan dhaha matalan ma min shayin makhluuqin, ma min shayin makhluuqin mucayanin ila waqablahu makhluuq, kaasna makhluuq baa ka sii horeeya, waa dowrun, cafwan, waa tasalsulun fi alaahaar oo fi lmaadi ah. Marka hore waxaa jasmin maa min shayin siwa Allah ila huwa makhluuq, shay walboon alla ka waa makhluuq, bal huwa xaadithun bacda an lam yakun, waa xaadith bacda an lam yakun buu yimid. Taas waa jasminaysaa, laakiin ayagii waxaa laga inay noqdaan xalqa hayri mutanaahi ay noqdaan, maa min makhluuqin ila waqablahu makhluuqun aakhar, saa ku soco. Idan waa aathaar khaaliq afcaashiisa ka dhalanaysa. Atakhliiqu waa ficil Ilaahay, makhluuqaad baa ka dhalanaya. Maadaama ficilka Ilaahay uusan kala go'aynin, waxaad leedahay makhluuqaadkuna ma kala go'ayaan. Laakiin makhluuqaadka annaga naloo sheegay fi lcaalam almashhuud naloogu sheegay, waxaa ugu horeeya alcarsh. Qur-aanku wuxuu tilmaamay carshiga inay biyo ka sii horreeyeen, wa kaana carshuhu cala almaa. Salafku waxay dhaheen biyaha qudhigoodu waxaa ka sii horreeyey dabayl, dabayshana wax kalaa ka sii horreeyey. Salafku howlo badan baa ka sugan, laakiin innagu markaynu ka alcaalam almashhuud, waxaa kaloo kutusaya inuu ka sii horreeyeen. Nabigu wuxu uri alayh isalaatu wasalaam, intaan la abuurin samaawaadka iyo dhulalka bikhamsiina alfa sana ayaa Ilaahay wuxuu abuuray alqalam, fajara bima huwa ka. Idan zaman baa la sheegay, lix toddobaad 50,000 oo sana la sheegay. Zamankuna wuxuu kutusaya inuu makhluuqaad ay jiraan, lianna zamanku waa waxaa wax lagu qadaraa shay macluuma, shay majhuul lagu qadaraa. In zaman macluuma uu jira wuxuu daliil u tahay inay makhluuqaad jireen. Waxaad dhihi matalan Garaad wuxuu soo galay markuu Maxamed baxay, xilliguu Maxamed baxay baa macluum ah, yaa macluum ah. Maxaa majhuul ahaa? Xilliguu Garaad soo galay. Idan gelidii Garaad waxaad ku xadiday ood ku madalaysay bixitaankii Maxamed. Zamanku sidiisa wuxuu kuu sheegayaa inuu jiraan makhluuqaad lagu xadido almajhuulaat walmacluumaat qabla alqalam. Marka waxaaba jira weeye makhluuqaad qabla 50,000 sana ay sii jireen wey. Haddaan makhluuqaad jirin, zamanka inagu ma xadidi karo. Saa darteed baa la isku khilaafay sitata ayaamka la sheegay Ilahay ciri dhul uu ku abuuray, ma kuweennaa mise waa zaman ka horreeyey baa wax lagu qiyaasayay? Waxaa loo badan yahay zaman ka horreeyay inuu yahay oo keenna uusan ahayn, saacadeenna maalmeheedan uusan ahayn. Wuu ku jiraa, makhluuqaad baa jira, lianna zamanku waa makhluuq. Tamare yani fiqiga hadda kuma xidhin, laakiin waxaa ku xidhan tamare caqiidiga ku xidhan. Qolyaha wuxuu leeyahay makhluuqaadku dhan waxaa u horreeyey carshiga oo qalamka u horreeyey ku odhanaya.
Maya, muddo zamanida ayaanta inay teen ahaato, inay ka badnaato, maxaa tamaro ku jira walaa caqli?
Wuu ku jiri karaa. Ma saacadeenna xadiidan bay mise ka badnaayeen? Maalinkiina waa 24 saac.
Maalmehena dhan maxaa ka soo baxay haddaan dhihi wayno oon maalmaheen waxaan gelinaa inuu
Waxaa ka soo baxay maalmeen haddaan dhahno caalamka mashhuudkii hadda la abuuray carshiga ka bilaabanaya maalmahoodii way aad leedahay. Haddaad kadib waa maalmo ka baxsan oo ka horreeya aad leedahay.
Labadaba Ilahay u simantu abuuri karaa.
Taas lagama niqaashayninba, taa niqaashku ma ahayn, niqaashku kaas ma ahayn.
Sheekh Islam Ibn Taymiya masaladiisa lagu wareeratane.
Waa midaan tasalsul fi aathaarka, fi laathaar ha. Tasalsulku marka ha noqdo tasalsul fi aathaar oo fi lmaadi ah ama fi lmustaqbal ha noqdo. Midka mustaqbalka waa mujmacun calayh. Atasalsul fi laathaar min janib almustaqbal waa mujmacun calayhi, tadmuriyana kusoo maray, soo saa ma ahayn? Nicmada ahlu jannuhu maa min nicmatin ila wabacdaha nicmatu ila gayri nihaaya, ukulaha daa'imun wadiluha. Idan waa isdaba joogaa, haddaa loo keeni waa la bedeli oo utuu bihi mutashaabihan asasoo ku soconaysa.
Marka atasalsul fi alaathaar min janib almustaqbal laa yunkiru ila bacdu almuctazila, Abulhadal Callaaf iyo shayaadiin baa inkira oon macaan lahayn. Ama tasalsul fi alaathaar min janib almaadi waxay dhib ka taagan yahay. Nimanku waxay leeyihiin xawaadistii makhluuqaadku waxay leeyihiin meel mucayan oo ay ka bilowdeen oo la yaqaano, wa huwa alcarshu aw alqalamu. Taa marka waxaa ka soo booday Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alcarshi waalqalam waxba ma abuurin. Waxaa lagugu bushinayaa marka sifatu takhliiq waalkhalq, rabu lkhaaliqiin weeye, axsanu lkhaaliqiin weeye. Ma sifatu kamaal baa khalqi wa takhliiq mise ma aha? Sifatu kamaal weeye. Haddaba Ilahay intuu carshiga abuurin iyo qalamka aad sheegtay in laga bilaabay saad qabtaan, inti wax ka horeeye oo Rabbi abuuray ma jira, soo maa saad tidhahdeen? Idan sifatu kamaal buu Rabbi ka marnaa baa noqonaysa. Khalaa sifatu lkamaal. Sifatu lkamaal hadday meesha ka baxdo, naqsi baa laazimaya, lanna waa sifataani mutaqaabilatayn. Asifataani almutaqaabilataan ida habatat ixdaahuma intafat alukhra, wain intafat ixdaahuma habatat alukhra. Idan naqsi iyo kamaal baad udhaxaysaan. Ashacira waxay ku carareen marka sifatu lkhalqi sifat kamaalna ma aha, naqsina ma ahay dheen ayagu. Halkaasay ku carareen.
Waxaa imaanaysa meeshaas. Waxaa leeyahay makhluuqa sidiisii weligiis ma jirin.
Makhluuqee?
Makhluuqa mushaahadka iyo غayr mushaahadka.
Waa jire ah, weligii waa jire haddaad tidhaahdaa weligii waa jire, maxaad ka wadaa?
Sifada aanay weligeed ba ay abuurin. Makhluuqaadka inay ba qadiim yihiin aksadaan.
Makhluuqaadku jinsu lmakhluuqaat mise caynu lmakhluuq? Waa saan rababa daayada ah, taa waan daandoonaya wey. Makhluuq mucayan oo qadiima ma jiraan ku leeyahay. Makhluuq mucayan ah oo qadiima ma jiro. Maa min makhluuqin kalcarshi ilaa wa qablahu makhluuq aakhar, asna makhluuqaa jiro.
Waa qadiim nooc.
Waa qaacidatu alqur'aan, waa qaacidatu ahli sunna, waana ra'yu jumhuur ahl cilmi buu qabaa Sheekh Islam Ibn Taymiya. Kamaalka Rabbi baana keenaya. Watuu kuu sheegay wahwa jawaazu dawaami alficli wاlaathaari fi lmustaqbal wa fi lmaadi. Asiga ardaygiisa Ibnu Qayim baa isku khilaafay meeshaan. Sheekhu jawaaz buu ka cabiray, asagaana gar leh. Ibnu Qayim kitaabkiisa Shabaab Cali wuxuu ka cabiraa wujuub. Hadda korna waa idin tilmaamay, wujuubku wuxuu u baahan yahay daliil khaas ah. Waxaan leenahay waxaa dhici karta qudrat lmawla markaynu eegno iyo hawshu inay sifatu kamaal tahay aynu eegno, maa min makhluuqin ilaa wabacd qablahu makhluuq baa jaa'is ah. Jaa'is maxaan u leenahay? Yafcalu ida shaa wayatruku ida shaa, lannahu kamaalku wuxuu ku jiraa markuu doono Rabbi inuu sameeyo lixikmatin, markuu doonana uu ka tago lixikmatin. Haddaad laakiin wujuubiso, maxaa ka laazimaya? Inuu ka tegi karin. Marka jawaaska Ibnu Taymiya fiican oo ka fiican wujuubka Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh. Ya.
Jawaaska laftirkeeda wax kala laazimaysa.
Waxba kama laazimayo.
Mar inuu ka iska daaya dhici karto maaha, mar inuu Ilaahi subxana watacaala inuu abuurin, waxaa jawaaz inuunan jirin qabla alqalami khalqun jaiz.
Hal tajuuzu xawaadith alawal laha? Nacam haddaad tiraahdo, waa ogola anagu. Imkaankan baan kaa rabnaa. Haduu ha jasminin in sifatu alkhalqi waatakhliiq iyo aharkeedii makhluuqa Rabbi uu mar ka marna ha jasminin.
Cadam waxaa marka waxaa weeye jawaazu cadam faaciliyati rabbi baa imaanaysa.
Ma imanayso.
Ama saa u dhahdeen jawaaz dawaam faaciliyati rabbi.
Acyaantan waxaynu ka hadlayno aaxaaddaa laga hadlayaa. Ilahay sifatu ficli ma leeyahay? Sifatu khalqi ma leeyahay? Mucayanaadka iyo makhluuqaadka xawaadita mucayanka samayntood waxay u khuduucdaa bimashii'ati illaahi wa qudratihi wa cadlihi wa xikmatihi. Haddaad tirahda ma jirina, waxaa tahay mutaxakim cala Allahi subxaana wa tacaala. Haddaad xawaadistii mucayanka jasmisan inay dhacday fii waqtin mucayan, waxaa tahay mutaxakim cala Allahi subxana wa tacaala. Idan silsiladu ha furaato. Hada huwa alkamaal. Caalamka mashhuudkana inta sharciga kuu sheeg ku gaabso, ama carshiga laga biloobay dheh ama qalamka dheh, calaa khilaafin aday kuu taallaa. Warkamaad fahanta? Wax ishkaala ku imanaya ma jiraan. Nacam.
Haddii la dhaho makhluuq waa qadiim min xaysu jinsi.
Saxiix, makhluuqu waa qadiim min xaythu aljinsi aw النوع, waa isku mid.
Sifatu kamaal Ilaahay khaaliqnimo ku sifisnaa isagoo waxba awoodaya, soo sax ma? Maxaa Shardi looga dhigaya waa inuu
Sax ma aha, sax ma aha.
Hadduu khaaliq noqday, waa inuu wax abuura miyaa sameeyaa takhliiq?
Sifatu khalqiga intee ka timid? Khalqigu waa ficil mutacadi ah, soo maa sheekhay? Afcaasha Rabbi labay ahayd: alafcaal allaazima kalistiwaa'i walmajii'i walnuzuul, waa afcaal laazima ah, laysa laha aathaar wamafaaciil. Afcaalla waa afcaal mutacadiya kalicطaa'i walimaatati walrisqi walixyaa'i walkhalqi. Inaad Ilaahay ficil mutacadi u sugto, mafcuul aad u sugan, maxaa maxay warkeedu? Waa khata fi alcaqli walnaql awe.
Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa inay kala horreeyeen baa jirta, soo maa? Ilaahay wuxuu jiray isagoo makhluuq uusan jirin. Xilligaa uu jiray Ilahay subxana khaaliq buu ahaa.
Hadiyo goor cilladii macluulka ka horeeya.
Cillada.
Ficilka iyo faacilkana faacilka horeeya. Hadiyo goor Rabbi waa horeeya, waxba igu mashquulin, Sheekh Maxamed.
Xilligaa uu horreeyey khaaliq buu ahaa.
Intuu Rabbi jirayba haddii lagu dhaho waxaa dhici karta inuu wax abuuray, ka war? Idan laa bidaayata lillahi, soo maaha? Haydhe, Ilahay bidaaya miyuu leeyahay? Idan makhluuqaadkuna bidaaya maa lagu leeyahay, maxaad ku jawaabaysaa?
كان الله ولم يكن أحد.
Ya.
كان الله ولم يكن أحد.
Ma xadiidkaa ma asixin, riwaayadana waa riwaaya maqluuطa. Kaana Allahu walam yakun shayun qablahu huwa saxiix.
Marka sheekh marka la dhaho
Kaana Allah walam yakun shayun qablahu, qablahu baa lagu yidhi. Marka intaan baa loo jeeda, sheekhay. Ilaahay waa faacil, waa mu'athir, walfaacilu waa qabla alficli. Ma isfahmaynaa? Marka wax la yihahda iqtiraan iyo maciya yaad ka cararaysaa adugu, oo shirka ama meesha ka soo boda, laakiin shirka meesha kuma jiro.
Waxaa moodaa inuu dhumayo.
Wujuub ma dhaanidhi anagu.
Laakiin haddii qolyahan keenayo oo ka dhalaalinaya Ilaahi subxaana wa tacaala waa inuu sifatu khalqi hadda ka cararay ilaan ay diidaan sifatu kamaal maa Ilaahi subxaana wa tacaala xilligu wax abuuraya bisa khaaliq mee uu sifatu khalq takhliiq uu ku sifaysan yahay, ama ha abuura asaga ama yuusan abuurin.
Ayagu waxaa taa waxaa u diiday asalkoodii baa u diiday, oo maxay Rabbi ku sugahayeen jiritaankiisa?
Ayaa virus qabay nimanka.
Ha, xuluul xawaadith bay ku sugayeen. Xawaadith la awal lahana may ogolo. Waxay leeyihin maba bannaanaba, alxawaadithu laa tatasalsal walaha bidaayatun wa awaa'il bay taagan yihiin. Hadday taa ogolaadaan, waxaa ka soo xidhmi daliilkay la ordaayeen ilaa Rabbi baan ku sugaynaa.
Kale haddaan u dhigin, sheekh, maadaama ay sifatu khalq Allah abuuritaankiisa uu ku xiran yahay biikhtiyaarihi wa qudrati wa cilmi wa cadli uu ku xiran yahay, markuu doonana wuu abuuri karaa idaa shaa, markuu doonana wuu iska dayn karaa. Marka maxaa diidaya ishkaalka hadda Abuqor uu ku dur wareegaa? Waxaa weeye maadaama xikmatii way ku xiran tahay ikhtiyaari wa iraadati, markuu doonana uu iska dayn karo, markuu doonana uu samayn karo, dee mar hore inuu iska daayo oo mar dambe uu bilaabay, soo ma dhici karto?
Intuu iska dayo marka khaaliq ma dhihi karta intuusan abuurida bilaabin, haddii la qadaro fardan wa taqdiiran, qabla an yakhluqa shay, Ilahay ismu lkhaaliq ma laha?
Wuu lahay. Haddaan dhahna hadde waa meesha loo socdo, meeshaas waa lahay baan
Ishkaalka haddaad fahantaan filaya, ha ku khaldamina, iska ilaaliya. Afcaasha khayra mutacadiyada iyo taa ka suura gashaa. Ficilka mutacadiga laabudda lahu min atharin wa mafcuul, Sheekh Maxamed. Marka waa inaad banayso oo tiraad maadaama Ilaahay khaaliqaha daa'iman wa abadan fi kuli laxdatin min laxadaati wujuud illahi subxaana wa tacaala, waxaa mumkina Rabbi inuu khalqi abuuro. Intaad dayso.
Si aad uga cararto.
Saad oga cararto naqsiga.
Hadda god kalaad ku carar, aad ka cararaysa.
Ma ka cararin god kale.
Maya, waxaad ka cararaysaa haddii aad tidhaaho makhluuqna ma jirin.
Ma dhihin ama ma jirin, kumaba dhihin, maba dhahayo abadan, ma dhahayna makhluuq ma jirin. Jawaas baan furaynaa.
Ishkaalka haddii aad tidhaaho makhluuq waa jiri, Allana waxaad markaa sugaysaa.
Makhluuq waa jira ku dhihi maayo.
Maya, sifadan makhluuqa waa sifa mutacadiya. Cafwan, cafwan, sifadan waa sifa mutacadiya, waxay ku xiran tahay makhluuq, biwujuudi lmakhluuq, sax?
Ilaahay ficilkiisa khalqiga ee takhliiqa ah mar walba oo Ilaahay uu jiray inuu sameeyaa dhici kartay, mar walba uu sameeyana makhluuq baa ka dhalan karaan anagu taagannahay.
Hal ilkhalqu watakhliiqu ficlun min afcaali illaah?
Marka ishkaal
Ilahay ficilka Ilaahay ma daa'imaya mise waa kala mise ma daa'imayo? Yajuuzu dawaamuhu. Falka hadduu dhaco fii aani min alawaani, maxaa ka dhalanaya? Mafcuuliya makhluuqaat, waa jaa'iz. Ama inay dhacday mucayan, makhluuq mucayan la abuuray fii laxdat min alaxadaat, wuxuu u baahan yahay annaql alkhabari. Ama aljawaaz alcaqli waan fasaxaynaa, sana Ilahay sifatu kamaal oga anfinin, naqsina aana u sugin.
Ishkaalka maxaa lagaga jawaabaa?
Wax ishkaalood weli sheegtay, Sheekh Maxamuud, oo ma hayo.
Maya, hadda soo wada.
Soo daa.
Marka waxaa hadalkaada laga gartay bay kuleeyihiin, marka makhluuqan la helo umaad sifada Ilaahay u sugtay, ka hor maad u sugayninba.
Sifadee?
Sifaatu takhliiq.
Maba anfin ba anugu, maba anfin. Afaman yakhluqu, Ilah baa isku ammaanay, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Idan Ilah wuxuu kuu sheegay alkhalqu wataqliid sifatu kamaal. Ha xadidin marka sifatu kamaal, xillaa ku xadidin.
Markaan khaaliq oo shardi waxaa laga dhigay Ilaahay markii uu wax abuuray baan khaaliq dhahaynaa sida hadda hadalka.
Goorma goor?
Ka hor uma lahayn.
Maana khalad baad naga fahantay.
Sifatu takhliiq oo mutacadi ah oo mafcuulaad inay ka dhashaan sooma?
Ha.
Haddaan Ilaahay khaaliq dhaho, wuu awoodaa inuu wax abuuro, uu doono isaga abuur, xilligu doono uu iska daynaya. Marka maxaa ilaaziminaya haddaan dhaho Ilaahay khaaliq weligii wuu ahaa, waayahay, waa aw wuxuu abuuray shaqo u taalo ayaa mahe.
Kuwee yaa la doodaysa? Ninka la doodaysan rabaa, ii sheeg ninkee wey.
Ilaahay khaaliq haddaan
Qolyaha la doodaysa waxay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla caalamkan mashhuudka hortay khaaliqba ma ahayn bay ku leeyihiin. Maba abuur, wuxuu abuuray ma jiro.
Ilahay wuxuu ku sugay maxaa?
Alkhalqu wa taqliidu sifatu kamaalna ma aha, sifatu naqsina ma aha.
Waa kuwan ka cararay xawaadista marka hore.
Nimankaa waa iska daysa sooma usoo laabay Ahlu Sunna.
Ahlu Sunna la afkooda.
Ahlu Sunna waxay ku leeyihiin makhluuqaadka mucayankaa mid walba xilligu la abuuray ama dhacay daliil khabir u baahan yahay.
Ay weligii Ilaahay khaaliq ma soo ma qabaan?
Weligii Ilaahay khaaliq buu ahaa. Fii ayi laxda min alaxad waxbuu abuuri karay, laakiin mucayan, makhluuqa mucayanku xilligaa abuur waxaan kugu dhahi karaa'un bidaliilin naqliyin khabariyin samciyin.
Isla soconaa.
Waa socotaan. Ayib.
Annaga waxaan leenahay Ilaahay waa khaaliq, xilligu doonuna wax abuuray, xilligu doonuna iska daynaya.
Saxiix.
Laakiin in laga dhaliyo Ilaahay khaaliq markaad dhahayso waa inuu wax abuuray, taasaa iyadana khalad.
Dariiqat alwujuub baad hadda aaday. Dariiqat alwujuub Ibn Qayim aan ku haysanaad aaday. Dariiqat aljawaaz ogolow.
Garana qolyahan Ashaacirada oo diiday qabla caalam mashhuud diiday, warkooda waa la fahmay oo qaacidooday ka duulayaan. Qolyahan salafiyada sheeganaya ku dhex wareera masalada ee ashaacirana aan raacin oo qaacidada aan la qaadan, tii ahlu sunnada daba maray, xaggee ka dhumeen iyaga?
Waxay ka dhumeen dee awalu maa khalaqa Allahu alqalam.
Way ku dhegeen.
Hawshaasa ka dhumeen. Sheekh Albani baa kamid, rag badan baa ku fakaday. Halkaa inoo jooga mise waxbaa ku dari karaa? Awaliyadaas Nisbiye wey, waa saxa de, waa xadiidkaaba ku cadba, xadiidkaaba tilmaamaya.
Nisbiye miyaan ka in laga dhigaa?
جواز دوام الفعل والأحداث hadii la dhaho soo lama dhihi karo ما جاز لله وجب، ما جاز لله وجب البقاء من أسماء
Kee wey markaa?
في دوام الفاعل.
Maa jaaza lilahi min sifaat الdaat wey, ha ku khaldamin. Maalinkan waan soo qaydnay maa jaaza lilahi min sifaat الdaat wa sifaatuka wajab, laakiin wixii sifaat alafcaal alikhtiyaari waxay ku xidhan tahay bimashii'ati illahi wa qudratihi. Marka labada qaacida isku khaldamin.